Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan qodobo xasaasi ay ka mid yihiin: diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa duqeyn ka fuliyey dooleedka magaalada Baydhabo, xilli maanta halkaasi ay ka dhaceysay caleemasaarka madaxweynihii dhowaan la doortay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Madoobe. Sidoo kale ammaanka magaalada Baydhabo ayaa la adkeeyey, iyadoo sidoo kale diyaaradaha hawada la geliyey, ciidankana heegan la geliyey, maadaama wafdi ballaaran oo madaxweynaha uu hogaaminayay halkaasi ay ku sugnaayeen xilligii uu socday caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan la doortay, Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaad muuqaalka ku daawan doontaan, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray halkaasi, waxa ayna ka qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha dhowaan la doortay ee Aadan Madoobe. Waxa ayna halkaasi ka jeediyeen khudbado xasaasi oo ay ku durayaan mucaaradka, iyagoo halkaasi ka sheegay hadallada xanaf ah, kuwaas oo ay uga dhaga hadlayeen xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladnimada, sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba guud ahaan muuqaalkeen waxaad ku daawan doontaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qeyb ka mid ah ay dagaalo ka dhacayaan, diyaaradaha inay ka duqeynayaan, sidoo kalena qeyb ka mid ahna lagu caleema saarayo madaxweynihii dhowaan la doortay, iyadoo markaasi ay kasoo qayb galeen xafladaasi caleemasaarka mas-uuliyiin sarsare ugu horay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaar ka tirsan iyo sidoo kale wasiiro ayaa ka qayb galay. Haddaba daawadayaal, guud ahaan muuqaalkeen waxaad ku daawan doontaan xaaladda guud ee magaalada Baydhabo, sidee ayay u dhacday munaasabadda caleemasaarka Aadan Madoobe. Sidoo kalena waxaad muuqaal ku daawan doontaan duqeyntii diyaaradaha Turkiga ee F-16 ay ka geysteen duleedka magaalada Baydhabo, yaa waxyeele ay kusoo gaartay. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeen. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilaabnay wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in goordhow duqeyn diyaaradeed ee ka dhacday banaanka magaalada Baydhabo, halkaas oo ay howlgal ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee F-16. Ilo deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey inay maqleen dhawaaqa gantaalo culus, balse aysan xaqiijin karin waxyeelada ay geysteen. Duqeynta ayaa waxaa barbar socday howlgallo kale oo amni xaqiijin ah oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama banaanka magaaladaasi ay joogaan ciidamada taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen, sidoo kalena ay halkaasi ku xoogan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ah dhinac kale oo halis ku ah maamulka ka arrimiya magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma cadda bartilmaameedka duqeynta ay fuliyeen diyaaradaha F-16 ee Turkiga, waxaase lagu soo aadiyey xilli haatan ay halkaasi ka socoto munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaana si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Baydhabo waxaa ku sugan wufuud kala duwan iyo madax sarsare oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxayna halkaasi uga qayb galayeen xafladda caleemasaarka Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaa xalay magaalada ku hoyday madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari, sidoo kale kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madax kale oo iyaguna shalay gaaray caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markaasi maanta halkaasi ka dhacday, iyadoo si weyn loo soo agaasimay, waxaana magaalada Baydhabo martigelisay wufuud kala duwan iyo mas-uuliyiin heerar kala duwan ah oo ka qaybgalayay munaasabadaasi. Ammaanka magaalada Baydhabona ee xarunta gobolka Baayna si weyn ayaa loo adkeeyey, waxaana halkaasi ka dhacday munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ciidamo dheeraad ah ayaa la dhigay gudaha iyo daafaha magaalada laga soo galo, iyada oo sidoo kale hawada magaalada lagu arkayay diyaaradaha dagaalka ee F-16 ay leeyihiin ciidamada cirka, kuwaas oo ka wada dhaqaaqay dhanka amniga ah. Sidoo kale waxaa howlgalka amni xaqiijinta ka qayb qaadanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ah, iyagoo si toos ah ugu jira hawada magaalada, sida ay inoo sheegayeen ilo deegaanka ah oo lagu kalsoonaan karo. Ujeedada ugu weyn ayaa ahayd in laga hortago in la carqaladeeyo xafladda caleemasaarka, maadaama ay bannaanka joogaan ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo marar kala duwan soo weeraray gudaha magaalada Baydhabo. Waxaa kale oo laga hortegayaa weerar ka yimaada dhanka kooxda Al-Shabaab oo iyana ku xoogan gobolka Baay. Caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa kasoo qayb galay wufuud kala duwan oo uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta si heer sare ah ugu dhacday magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalayay munaasabadda caleemasaarka ayaa hambalyo u diray hogaanka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo bogaadiyey qabsoomidda hanaanka dimuqraadiyadeed.
Ee doorashooyinka, taasoo horseeday in doorashadii taariikhiga ahayd ee ka dhacday degmooyinka maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey in iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu uu saldhig u yahay xasiloonida amniga iyo sidoo kale horumarka dalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in doorashooyinkii nabdoonaa ee taariikhiga ahaa ee ka qabsoomay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay astaan u yihiin jihada cusub ee Soomaaliya u qaaday dhanka dimuqraadiyadda, xasiloonida iyo dowlad dhiska. Madaxweyne ayaa carab ku adkeeyey in dalku uu ka gudbay xilligii ay doorashooyinka ku koobnaayeen dana gaar ah iyo siyaasado shakhsi ku salaysan. Munaasabadda caleemasaarka waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, hogaamiyaasha qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, danjirayaal, siyaasiyiin iyo qeybaha kale ee kala duwan ee bulshada. Si kastaba, ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraad ah la duldhigay wadooyinka muhiimka ah iyo banaanka magaalada laga soo galo, si ay markaasi uga hortagaan iskuday kasta oo lagu carqaladeyn karo caleemasaarka Aadan Madoobe, maadaama duleedka magaaladaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale xoogagga Al-Shabaab. Waxaa kale oo banaanka magaalada duqeymo ka fuliyey diyaarada dagaalka F-16 ee dowladda Turkiga, kuwaas oo lagu xoojinayay amniga si looga hortago iskuday kasta oo lagu khalkhalgelin karo munaasabadda iyo amniga madaxda sarsare ee qaranka, kuwaasoo ku sugnaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey xafladdaas caleemasaarka ayaa ku duqeeyey, sidoo kalena hadalla xanaf leh ku tuuray madaxda markaasi mucaaradka, isagoo sheegay inay diidan yihiin in dalka doorasho sidan oo kale u qurux badan ay ka dhacdo, ayna yihiin qarandumisyaal. Waa tahay daawadaal, muuqaalkan sidaa kusoo gabagabaynaynaa ee haddii aad channelkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid. Nala daawo khudbadda madaxweynaha maanta uu ka jeediyey xafladda caleemasaarka ee Aadan Madoobe.
Dadka Soomaaliyeedow, nin caajisay cabsanaayo, dadka Soomaaliyeed wixii uu u sheegi lahaa ay ku dooran la'aayeen la yaan loo dabranaanin. Dabarka aan iska goyno, horay aan u soconno. Haddii aan la yidhaahdo dhib ma jiro. Doorashadii dowladaha Koonfur Galbeedaan maanta joognaa, hogaamiyaheediiyaan calama saaraynaa. Doorasho fiicoda ku yimiday, kii ka horreeyey doorashadiisii iyo dhiiggii ku daatay waa ogtihiin dadkiina reer Koonfur Galbeed. Haddana waad aragteen meel dhiig wada daata mada. Sheekh Aadan Maxamed Nuuraa la doorto markii la Koonfur Galbeed geeska gees, muxuu ceel bardahaas aan sheegaya ilaa Baraw inta ka dhexayso, dadku waa ka xafladeeyeen, waa laga dabaaldegay kulli. Xabada layskuma ridin, layskuma qabsan, layskuma dilin, hal qof ri hertisay kama dhicin. Tii horena dhiigaa ku daatay, magaalada nus ka gubatay, waa ogtihiin, waa la wada garanaya, taariikhdeeda waa qoran tahay. Magaalada Muqdisho oo dadka qaarkiis oo aada noo jeclayn ay muxuu ahay hooyadii qaraxa u bixiyeen, waad aragteen waxa ka dhacay iyo waxa ka socday doorashadii ka dhacday. Safafka subaxdii sidii loo soo galay ilaa habeenkii in loo taagnaa. War dadka Soomaaliyeed fariinay direen: doorasho qof iyo cod ahaan rabnaa, siyaasad xisbiyeysanaan rabnaa. Fariinta ay direen waa taas. Dalka inta ka dhimanna Ilaahay idankiis waa la gaarsiinayaa fariintaas, waanay ka dhaqan gelaysaa. Waxaa la yidhi beenaala haddaad tahay xasuus badnaaw. Shalay kuwii jidka la soo istaagay ee mathaalka usoo qaatay magaaladeena Muqdisho, caasimadda hadda sheegaya, meel balaaya ka dhacday oo Shabaab dadku qarxinayo oo qabaa'ilku isdilayaan oo maxaanku irahdaa niman woodhoodhis ay joogaan oo kana balaayo xagga ka hodhayso, ayaa qof leeyahay doorasho qof iyo codaha ka dhacayso. On the record waa la ogyahay, doorashadii qof iyo codkeedna waa ka dhacday. Shabaabna wax ma dilin, wooloodna isma dilin, dadna isma diidin. Horta dadka Soomaaliyeed siyaasiyiinteenna dhib ku ah culays. Dadku dad fiican waaye, way muujiyeen shacab fiican inay yihiin, laakiin annaga siyaasiyiinta ah balaayo u sheeg, intaa balaayo kasoo butaaci dhulka xagga ka dumaayo, waa la kala tegaa, waa la kala waxaysmaa. Meeqaan dhegeenna kusoo maqlayna? Wax kala tegayna male, wax isdilayna male, wax isdaqareeyana male. Dadka weli dadaa inay meelo ku qoqobtaan raba, ayaguna fursadoodii waa soo dhammaatay, kuma qoqoban kari doonaan.
Waktigeedii waa soo dhammaaday. Dadka inta meel yar lagu xeraystay in la yara lagu gorgortamo, la yiraa aniga saan haddaan dadki yaa gartay, yaa diiday, ma aha wax kale maaha. Muwaadin Soomaaliyeed oo wuxuu xaqa u lahaaye ha helo la yiri, ninka colaad u arko ee diidaya eele maxaanku irahdaye waa balaayaa laga dhigaya ee xaggaa ka dhacda iyo waxaa la duminaya iyo waa la isdilayaa iyo muxuu waa nala faragelinaya, waa laga dhacaya.